Hello, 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 all Somali people. Welcome to Somali Star Online Training, full training and protocol of the English language. All Somali buddies, ladies and gentlemen, boys and girls, parents, all Somali people, welcome with open hands Somali Star Online Training, English language and protocol of the language. Assalaamu calaykum, bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ku kala nool adduunyada daafihiisa kala duwan. Waxaa kusoo dhowaataan casharadii taxanaha ahaa oo barashada luuqadda Ingilishka iyadoo loo isticmaalayo si protocol of the language lagu dhiganayo. Marka casharadeenii taxanaha ahaa oo kuwii horay ardaydii la socotay, dadkii la socday iyo dadka ku cusub iyo casharadan oo nidaamkoodu yahay in emailka laisugu diro, qof walba asoo gurigiisa joogo oo gurigiisa iska dhex joogo ayuu cashirkiisa qaadanayaa. Adduunyada waxay usii guuraysaa online in wax lagu qaato. Sidaa darteed dadweynaha Soomaaliyeed oo soo codsada cashiradan ayagoo dibadda ay dalkaba jooga ayaa cashiradan ku qaadan doona. Marka cashiradii ardaydii hore la socotay sidooda ayuu ugu soconaya, kuwo kalena sidooda. Marka buugga labaad oo dadweynaha Soomaaliyeed ka dhexeeyo internetka laga daawanayo asiga waa gaar. Dadka casharada qaaska grammarka iyo bugaagta kale loo sameynayana waa gaar. Buugga koowaad, buugga labaad, buugga saddexaad, buugga afraad iyo bugaagta kala duwan oo grammarka ah. Marka sidaa darteed casharadeenii taxanaha ayaa noo sii socdo. Maanta waxaan sii maraynaa lesson 59. Lesson 59 ayaan sii maraynaa, in or out. Marka bitiska gaalada ay leedahay ayaa waxaa ah she iyo he bay ku isticmaalaan, he iyo she bay ku isticmaalaan xayawaanada qaarkood sida eyga iyo bisadoo kale. Marka gabar baa cashirkan noo sharaxi doonto oo noo akhrin doonto. Gabar baa cashirkan waxaan ku qaadan doonaa gabar iyadoo hadlayso baan turjumi doonaa, waadna maqli doontaan si fiican. Marka halkaa ayuu nooga sii soconayaa casharadeenii taxanaha ahaa. Marka in or out, ma dibidduu joogaa? In ma guduhu ku jiraa? Or ama out, dibidda ayuu joogaa. Marka cashirkeena aan soo gudagalo. Our dog Rex, eygayaga Rex, used ayaa wuxuu caado ka dhigtay ama wuxuu caadaystay baa dhihi kartaa, to sit outside, bannaanka inuu fadhiisto, our front of the gate, ganjeelkeena hore, and barkna uu ciyo ama uu qayliyo, every time qof walba, every time xilli walba dheh, he wanted uu doonayo, to come into inuu soo galo, the garden beerta. He will bark waa uu qaylinaya ama waa uu ciyayaa, until ilaa iyo someone qof opened uu ka furo the gate ganjeelka. Marka bark waa ciida eyga oo wax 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 weeye. Neigh waa faraska. Faraska markuu ciya neigh bay dhahaan. Barkna waxaa loo isticmaalayaa eygo keliya. Saa ula soco. Until ilaa iyo someone qof opened uu ka furo the gate ganjeelka. As the neighbors dadka deriska ah, as the neighbors deriskeena, complained ayaa ka soo cawday, of the noise qaylada. My husband bay tiri gabadhii, my husband ninkayga, spent ayaa wuxuu ku bixiyey ama ku lumiyey ama ku qarash gareeyey, weeks wiigag dhan, training suu u tababari lahaa, him eyga. Him marka eygaa loo isticmaalaya. Waa idiin sheegay bidiska gaalada ay leedahay ayaa wuxuu yahay she iyo he bay ku isticmaalaan bisadaha iyo eeyaha, waayo murabbiyaadka ay dhaqdaan ayay saa u isticmaalaan. Hadda ka horna Soomaalida mid nin ka mid ah ayaa wuxuu isticmaalay oo idaacadda BBC da ka hadlay ayaa wuxuu yidhi geelal isugu jira haween iyo rag. Marka sidaasoo kale weytan. Marka weeks wiigag dhan, training suu u tababari lahaa, him eyga, to press inuu ku tuujiyo, his paw suulkiisa, on the latch inuu ku tuujiyo. Latch waxa weye handaraabka. To let suu u saamaxo, himself naftiisa suu usoo geli lahaa. In Rex marka eyga Rex, soon markiiba, become wuxuu ku noqday, an expert khabiir. An waxay imaadaa, an waxay imaan kartaa markii erey shaqalah uu daba yaallo, laakiin a baa imaanayso markuu ereygan uusan shaqal ahayn, uu yahay erey caadi ah. Shaqal walba aragtaan an baa hordhigaysaan. Marka at opening furitaanka, the gate ganjeelka oo expert buu ku noqday. However si walbay ahaato, Ama anyway waa adeegsan kartaa. When, goortii, I, aniga, going out the shopping, aan doonanayo shopping ama shopping aan u socday, anoo shopping doonanayo, last week lasoo dhaafay, I noticed, waxaan arkay, him, waa eyge, in the garden, oo beerta ku jiro, near, u dhow, the gate, ganjeelka. He this time, xilligaas, he was barking, waa uu qaylinayay. Barking waa ciyitaanka eygo keliya ayaa loo isticmaalayaa barking. So, sidaa darteed, that someone, qof, would let him, suu u sii daayo, out, banaanka ugu sii daayo. Since, ilaa iyo, then, markaa, he has developed, waa uu la qabatimay amaba waa uu la qabsaday, another bad habit, caado kaloo xun. As soon, markiiba, as he opens, laga furo albaabka, he get gate, albaabka, the gate, albaabka laga furo, from outside, banaanka, he comes, waa uu soo gelayaa, into, gudaha, the garden, beerta, and waits, waa uu sugayaa, until, ilaa iyo, the gate, ganjeelka, shuts, uu sixirayo. Then, intaa kadib, he sits, waa uu fariisanayaa, and barks, waa uu ciyayaa haddana, until, ilaa iyo, someone, qof, let him out, uu sii daayo, lets him out, uu sii daayo banaanka. After this, taa kadib, he immediately, markiiba, immediately, sida ugu dhaqsiyaha badan wey, markiiba ama si lama filaana, lets himself, uu naftiisa usoo galo, lets, ugu saamaxo, himself, naftiisa, in and begins, haddana wuu bilaabayaa, in, markuu soo galo gudaha, and iyo, begins, wuu bilaabayaa, barking, ciidii uu ciiya ama qayladii wuu bilaabayaa, again, mar kale. Yesterday, shalay, my husband, gabadhii baa dhahayso, ninkayga, removed, wuxuu ka saaray, the gate, albaabka, and Rex, eygii Rex ahaana, got so annoyed, waa uu carooday, got so annoyed, waa uu carooday. We have not seen, ma aanan arkin, him, eygaa laga wadaaye, since, ilaa iyo markaa. Marka waxaan usii gudbi doonaa cashirkeennii kale inaan qaadano key structureka. Waxaa ku samayn doontaan review, waayo key structure badan baan soo aragnay. Key structureka marka ardayda ayagaa review ku sameynayo kii hore, oo key structurekeenii hore aan soo aragnay unbaa review key structureka lagu sameynayaa. Marka ku sameeya 130, 146 ilaa 146 review ku sameeya. These things, sheeyadan, always, mar walba, happening, way dhacaan, happened, way dhacaan. Key structure 130 ka eega. What happened, maxaa dhacay? 132 key structurekaas horey aan usoo qaadanay ka eeg. What has happened, maxaa horey u dhacay, ama what has happening, maxaa hadda dhacayo, ka eeg key structuradii aan soo qaadanay. Pirates, waa nimanka burcadda ah, would often, badanaa, bury, waxay ku aasan jireen, gold, dahabka, in the cave, godka. Key structure 139 ka eeg. Friendly, tuulada la yidhaahdo, is said, waxaa la sheegaa, to possess, inay leedahay, a cursed tree, geed habaaran. Key structure 140 ka eeg. Special difficultieskan u gudbayaa. Special difficultieskeena wuxuu noqon doonaa in order in ereyadan oo si isku mutaxan loo isticmaali doono, oo lesberiskan oo ereyadan lamaanaha ah ayaa waxay wada geli doonaan si ay u wada qaataan ayaan arki doonaa, ay u wada galaan ereyada ay hor dhacaan. Marka to oo kale, order oo kale, so oo kale, as oo kale, to waa isku wada macna, that, in order that, kulli waa isku wada macna ereyadan, dhib ma laha. Marka halkaan imow. He ran, waa uu cararay, the station, muxatada ayuu cararay ama istaanka. He wanted, waxa uu doonayay, to catch, uu qabsan lahaa, the train, trainka. He ran, marka wuxuu u cararay, to station, muxatada ama istaajada, to catch, uu u qabsado, the train, trainka si uu gaaro. Marka barashada casharadii luqadda Ingilishka iyadoo Practice and Progress buugga ah lasii isticmaalayo, waa Injineer Maxamed Maxamuud Bare iyo casharadii taxanaha ahaa. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.